Waxaannu halkan idinku nimi waxa weeye inaannu u dhowaanno ciidanka iyo xaaladdiisa. Inkastoo aannu ka warhaynay oo saacad walba madaxdiinnu nooga warramaysay xaaladda ciidanka, haddana inaannu indhahayaga ku aragno oo u dhowaanno baannu u soo kacnay. Ujeeddada ugu weyni taasay ahayd. Codkii iigu xigay kan weeye. Qaybtaa sagaalaad baan ka bilaabay. Colalka qaybtana waa wada marayaa. Waxaana rabaa inaan ciidankaa bal u dhowaanno, baahidooda iyo isna aragno weeye ujeeddada aan u socdaa, salaanna ugu nimaadno. Waa idinla joogaynaa ayaamaha kan, si fiican baynu isu waraysanaynaa, si fiican baannu xaaladihiinna u darsaynaa. Gobolka kan waad og tihiinoo maantay cadow badan baa ku soo wajahan. Xaalad dagaal buu gobolka ku sugan yahay, ninna looga sheekayn maayo. Cadow isbahaystay waayna ku soo wajahan. Ciidan gobolladaas waqooyi maamulka ka taliya ay soo wadaan iyo Shabaab oo labadoodu aanay kala harin wada socdaan. Dad baa waxay yidhaahdaan jeegaan baa maamulkaas waqooyiga ahi ku dhisan yahay. Jeegaantana waxay u yaqaaniin Habar Jeclo iyo Habar Awal. Jeegaantu hadda Habar Jeclo iyo Habar Awal maahne, waa Somaliland iyo Shabaab oo wada socda. Taasaan anagu hadda jeegaan u naqan una arkaynaa. Waxayna ku soo wajahan yihiin waxa weeye deegaankeenna, deegaankeennaay ku soo wajahan yihiin. Annagu ninna duulaan kuma jiro, ninna cod u samaysan mayno, dhulkayagii baannu joognaa. Haddee nin dhulkiisii la damcaayo oo iska fadhiya, ceeb ka weyn oo haystaa ma jidho. Ninkaa damcaayaa gurigaaga oo aad uga maaro weyday, laba inuu yahay mid layskuma hayo, inuu waalan yahay iyo nin haddiisi gashay inuu yahay. Laakiin waxa yaab leh ninka deegaankiisii lagu soo socdo oo loo soo goodinaayo oo iska fadhiyo sugaya. Adduunka wax ka dhaca maaha. Soomaali dawlad bay ahayd, ummad midaysan bay ahayd, burbur baa dhacay, nin walba deegaankiisii buu tegey. War nin walba uu deegaankaagii ku sugnow baanu leenahay, oo deegaankaagii maamul iyo nabad iyo ummaddaada wax ugu qabo. Innaga cadowgaas aynu ku soo wajahan, gobolka xaaladdaasuu ku jiraa.